Ahey, waa kaas mujeedido meelaha lagu haayay oo saanta la leeyahay. Soo qabso shaybaarkaaga. Ilmahan oo saan calanka u ahanisanayo aa ujeedin, meel fog ha ka raadinin. Shaybaar waa haysataa, shaybaarkaaga saar adigaba, ma garat? Shaybaarkaaga saar. Waa ciyaal hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda iyo dadkooda aan wadaniyadba ahayn, wadani aan ahayn, xataa wadaniyadan aan waxba ka aqoonin, dadkana wareeriyey ee dowladnimada noo diiday inay dhaleena laga yaabaa. Aniga waa keenaa banaanka shaybaryariso. Markii qof calan iyo qiimihiisa wax ka yaqaano waxaa ma sameynaya adi. Wallahi, wallahi, qof calan ee qiimihiisa wax ka yaqaano inuu saan samaynaynin, warabulka aba waa dhaartee. Wadaniyad male, lama soo tarbiyeynin. Qiimaha calanka oo ugu leeyahay, ahamiyadda uu leeyahay ma yaqaanaan. Calanka ku istaagin. Muuqaal ciyaal le waaye, ciyaal le waaye. Ma ciyaal kaleeto fiicanna way jiraan, ciyaal kaleeto fiican oo calanka iyo wadaniyadda oo ayaga asaagooda way jiraan. Waa aqaanaa Soomaali boogtooda markii dhag la siiyo naga dhama waa uqdasanta, waxaas iska dhaa ay justification meel ku dhigayaan. Calan Soomaaliyeed waaye, calanka astaanta waddanka waaye, sharaf iyo qiimo uu leeyahay. Waa sababta loogu dabaaldego, ma garatay? Waa sababta loogu dabaaldego. Haa, ha, waalidiinti waaye, waalidiinti waaye, waalidiinti waaye. Runtii iguma wanay qof wadani ah oo waddanka ka naxay, ka soo naxay, mar walba wadaniyaddu ay ku weyn tahay, cunugiisana saasoo noqonaa. Laakiin markii qofka wadaniyadda ay ku liidato, low oo ka yahay, cunugiisana saan lewaano. Eedda aan waalidiintan saaraa, wallahi inaan been idin sheegin, waalidiintan saaraa eedda, ma saarayo dadka kale. Sababto muuqaalka waxay ku dhiiradeen inay muuqaalka social media soo dhigaan. Fiiri muuqaalka, ma qarsadeen ayaga, ma qarsadeen, banaanka keeneen. Banaanka markay keenaanne reaction waxaa laga bixinaa sun eh sheekahaysiin. Wallahi, war wadaniyadan waa fiiri, ani wad waa kugu sheegno, dad badan aamusanaa jiro, dadkii hore ah, original ah, wadaniyadda saxda ah ku taagan. Wallahi, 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 dadkaas waxay u badan dad kale loo Soomaali ma tiid iyo dad kale lay u badan yihiin. Soomaali ma tiid iyo asalkaaga meelahana ka imaaday, dad kale lay u badan yihiin. Soomaalidaas dadkaas dhahdane wadamo kale markay tagaanne baasaboortadooda ooyaan, waa lin cunsuriyeey iyo ooynayaan maalin kasta. Boogta istakiinan ku duraani hadaartid, waddan waa naga dhexeeyaa, ciladeygana ma la sheegayo, ma soconayso. Istoosiya, istoosiyo, ilmahaas hala toosiyo. Wallahi in wax lagu qariyo waxaa ka fiican in baangada dhag dhakata dhakac bul lagugu siiyo. Waraa saartidna u fikir, saarabtidna u fikir. Justification waan lagu yaqaanaa anaga. Marka saas waa ciyaalkan wadaniyad ma yaqaanaan, waalidiintoodaan aqoonin wadaniyadda. Wabillahi tawfiiq ya akh.
Baabaa isku tasho. Afkaarta keliya aan ka midaysannahay waa midda uu hadda ka hadlay oo ah in eedda dusha laga saarayo waalidiinta. Dad badan baa waxay u arkaan markii la yidhahdo waalidka eedda iska leh in waalidka yani la leeyahay hidaayaduu gacanta ku hayaa, mise yani waxaa weye tawqiifta mise tawfiiqda miyahay ayuu gacanta ku hayaa in la leeyahay. Sidaa ma aha xaalka. Meesha laga hadlayo fahma, meesha laga hadlayo waxay tahay waalidka in gebi ahaanbu markii la yidhaahda maanta yani in waalidku waxa weeye arrinta ku saabsan oo ah tarbiyada inuu isaga leeyahay in loo sheego. Horta waalidka tarbiyada inuu asaga leeyahay in loo sheego, waayo waalidka wuxuu leeyahay in la yidhaahdaa haddee aasaaska ilmahani haddii aad wax ka soo qaban lahayd mise aad noqon lahayd qof ilmahani tarbiyadiisa qayb weyn ka soo qaato, maanta cunugaaga sidaa mu noqdeen. Ubadka in la dhaha miyaysan mudnayn? Ubadka in la dhaha miyaysan mudnayn? Way leeyihiin. Laakiin waalidka waxay u fahmeen in haddii ay noqotay in laga hadlo ubadka In la leeyahay hidaayadaad gacanta ku haysaan. Baasha sidaa maaha, hidaayadda gacan kuma haysaan, laakiin waxaad leedihiin ubadka markuu yar yahay inaan horta la habaarin, inaan ubadka waxyaaba qaar lagu tilmaamin, in ubadka waxa weeye aanan nacayb gaar ah loo muujin. Waalidka inay ubadka ay la noqdaan close, yani relation uu ka dhexeeyo hooyada iyo cunuga, saaxiib inay yihiin. Badanaa horta hooyooyinkan saaxiib bayna leeyihin, Allah barakeeye, laakiin aabbooyinkeena waxay yihiin kuwo aan is leenahay de waxaa weeye badana cadow inaan ku nahay oo kalead umalaysaa waalidkeenna inaan cadow ku nahay, mise ayaga waxaa weeye ay cadow nagu yihiin oo kale ayaad umalaysaa mararka qaar. Haddaba marka isku soo wada duubo, waxaan leeyahay waxay tahay in markii ay tagtaa sheekadu, yani waxaa weeye in ilmaha waxaasoo kale ay ku dhaqmaan, mise ubad aad aragti maanta magaalada Muqdisho wax ka jiro, hooyo go'e laga dafaayo, aabe waayelo cimaamada laga dafayo, dadyow ajaaniba waxaa weeye Suuriyaan iyo Yamaniyiin iyo waxaa weeye magaalada Muqdisho ku nool, aad arkaysid in aabbe miskiin oo tusbax iska wareejinayo kale, mise mid xabasowdo iska wareejinayo, mise mid waxaa weeye tasbiixiida iska hayo. Ilaahay ballankii midaa maalin waxaan u dhaaran karaa kaa horta inuu habaar ku dhacay kaas. Alla xilligan kaayaa ii raadiyaa, maba aqaani ma ahani. Midaa maalin aabbe miskiin ah oo Suuriyaan ah oo magaalada Muqdisho xaafadda saan kolley aan filayo inay taan filayaan dhankan waxaa weye Saybiano, yuu wuxuu ku wareejinayey tusbax iyo waxbuu iska watay, uu waxaa weeye faraantii miya wax noocaas kaloo saa u waday, oo iska miskiin hadda waayeel ah oo saa bakoorad ku socdo, ayuu xaafada wuxuu ku wareejinaya tusbax. Mid baa intuu soo orday iyo koofiyadda saa daf intuu uga siiyey iyo wuxuu leey macnaha saan soo. Marka ninka wejigiisaan fiiriy, muuqaalka zuma xitaa soo dhahay, wejigiisaan fiiriy ninkaa saasaan u tixraacay. Wejigiisa markaan sii fiiriyey, xaqiiqatan ninkaasi qalbiyan buu cunuga u habaaray. Mararka qaar dadku waxay umalayan keliya habaarka in la dhigo, hah, Ilaahu saas ha ku yeelo in la dhahay umalayan. War habaarka mararka qaar wuxuu ka yimaadaa kan afka lagaa dhahaa rombo, midka niyadda lagaa dhahaa wax ka xun ma laha, midka niyadda lagaa dhaho wax ka xun ma laha. Marka waalidiinta waxaan u sheegayna waxay tahay ilmaha tarbiyada aasaaskaad ka soo qaladeen. Mogta waalidka in runta loo sheego, mogta marka qaar rabaa mogtahay waalidow, hooye ama aabbo, ilmaha tarbiyadaad ka soo qaladeen. Ilmaha waxaad ka soo qaladeen meeshii la raba inaad u sheegtaan ciyaalka waxani inuu xun yahay, waxani inuu xun yahay ciyaalka inaad u sheegtaan. Hooyo, yani cunugaaga haddaad ku aragto wax noocan oo kale samaynayo, waxaan hooyo wuu xun yahay. Aabba hadduu arko inuu yidhahdo waxan wuu xun yahay. Hadda hadaayitaan oo meel iska fadhiyo oo meel goob maqaayadoo shaah ka cabayo, yaa waxaan arkay gabar aan dhaqankeeda waxaa weeye aan markaan arkay aan idhi dhaqan ahaan iyo hadalladay ku hadlayso iyo qaabkay u dhaqmayso iyo labiska ku labisanta markaan arkay aan idhi tan tolow waxay dhashay ubadkay dhashay sidee yihiin? Yaa waxaa lay tusay markii ayada dhaaftay meeshii, yaa waxaa lay tusay ubad ay dhashay oo laba cunug ah. Waa meeqa jir mataqaanaa? 6 jir iyo waxaa weeye iyo waxaa weeye iyo 4 jir ay kala yihiin. Jeega halkaa dhan oo laba wiil waa jeega halkaa dhan u jaran. Markaasaan saa u fiiriya, waxaan dhahay hadda nimankan aasaaskooda uu sidan u yahay, hadhow markay weynaan dadka markay dhibaan maxaa loola yaabay? Ilaan ilmahan u jeedno inuu waxaa weeye aakharu waxaa weeye Ilaahay unbaa ilaa man raxima Rabbii ma ogi, Ilaahay cid u naxariiso oo badbaado ma ogi. Annaga xitaa anagoo tarbiya si walba noola baray mararka qaar ma badbaadno. Ilahay subxana watacaala mararka qaar waxaa weeye haddee badbaadista Ilahay subxana watacaala way ku xiran tahay, laakiin waxaan u jeedno oon arkeenno oo aan leenahay waxaa weeye wixii waa noocan iyo noocan aan leenahay, yaa dadka qaar waxay kuleeyihiin ubad baa hallaa. Markii la yidhahdo war ubadkan wuxuu u hallaa waa loo jeedaa, waa kan waa la arkaa, hadda cid ka qabanaysan ma laha. Aabbihii dhalan ubadkaas wuxuu u arkaaba in ubadkiisa ay caadi iska ta waxaasi, hadhow markuu weynaado waxa weye caadi iska noqonaya. Marka waalidka sababta cidda ogala duldhaceen waa middaa iyada. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, Ilahi subxana wataala noo gargaar muuqaalka intaan mid xiga ku kulmi doono. Balaadan kaaga tagay meel gaarsiiye.